Agaasimaha ka hortega HIV AIDSka Maxamed Abiib Yuusuf iyo xubno kaloo ka tirsan hay-adda ka hortega xanuunada HIV AIDSka oo maalmahani safar shaqo ku joogay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa maanta waxay warbaahintu wax ka weydiisay ujeedka shaqo ee ay ku joogaan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Agaasimaha oo arrintaasi iyo arrimo kale ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Hawshaan u nimidnay maanta hawl kooban bay haydo, maadaama uu sanadkii dhammaanayo. Waxaanu kormeeraynay xaruntii VCT-ga iyo xarunta kale, mataqaanaa, HIV AIDSka lagula dhiilgareeyo, oo iska ahayd hawl kooban, maadaama uu sanadkii dhammaanayo in hawlihii socdayna la kormeero, waxa cusub ee maaragtay qorshayaal meesha jirana aan la wadaagno. Marka hawshaas bay hawshaan u nimidnay. Horta wuxuu la dhiilgareeyaa waa komishanka xakamaynta HIV AIDSka ee qaranka. Laba shaqo waaweyn buu hayaa. Kow waa daryeelka dadka la nool xanuunka, oo daryeelkaasoo noqonaya in dawo ay helaan, ay dawadii ay u baahnaayeen. Labo, in dadku nolosha laga kabo iyo wacyigelinta, in laga wacyigeliyo dadka intii caafimaadka qabtay xanuunka. Labadaa shaqo komishanku hayaa. Marka si fiican bay dawadu u soo gaadhay, dawadu u socotaa dalkao dhan markaad aragto, gaar ahaan Awdal markaad joogtana, Boore markaad joogto, halkan xaruntii ugu weyneed ku taallaa, si fiican bay dawadu uga socotaa. Sanadka cusub waxyaabahan rabno insha Allahu tacaala inay ka fulaan komishanka xaggiisa waxaa ka mid ah dadka xanuunka la nool meel kastoy joogaan waxay u badan yihiin dadka danyartaa. Markaa in ay helaan raashin lagu kabo inay helaan baa qorshaha koowaad noo ah. Dawadu iyadu waa joogto oo tan iyo maalintii la bilaabay waxba iskamay bedelin. Marka insha Allahu tacaala sidoo kale waxaa mid ka mida inaanu xoojinno wacyigelinta dadku. In badan xanuunka waxaad moodaa in la iloobay. Marka mar kastoo la iloobana waa markuu dadka uu dhex qaado. Haddii kale oo dadka bacdu shaqayso xanuunkii, markaa hoos baa loo dhigay noqonaysaa, qof walba uu taxadiraya. Marka waxaan qorshayaasheeda ku jirta kow in dadka isguursanaya hadda kadib aanay iyagoon xaalad, iyagoon marin maaragtay tijaabo caafimaad inaan isguursanin, because cases badan baanu haynaayoo dalka dhan jira in aroos dhacay sanadkan, 9 bilood ka bacdi markay gabadhu dhalayso un laga heliyo, marka dhiiggii laga qaadaya dhalmada iyo wixii un laga heliyo xanuunka. Marka runtii taasina qorshaha koowaad bay noo tahay. Sidoo kale berigii hore xanuunka wuxuu haleeli jiray dadka u dhexeeya 35-ka ilaa iyo 59-ka, inta udhexaysuu haleeli jiray. Hadda laakiin waxaad mooddaa in hoos usoo dhaadhacay. Hadday u haystaan dadku uun mid ama balaayo samada ka timid oo dee maaha, waa wax qofka dee haleeli kara saacad kasta oo uu dhaco. Sidoo kalena ma aha xanuun keliya ta lagu kala qaado in qofka sinaysta dee, say dadkeenu aaminsan yihiin. Iminka markaan dhammaan soo marnay dalkoo dhan, dadka ugu badan ee xanuunkaasi sababta lagu kala qaaday waa dhiig la isku shubay, because waa ogtihiin dadkeenna ama gaadhaa la dhacaya ama qofkii hooyadii way umulbay too way xanuunsanaysaa. Dad sharaf loo, karaamo loo, culimo ah oo intay haweenkooga xanuunsan dhiig lagu shubaa laga helay. Horta hal mushkilad baa jirta dalka oo dhan. Halkaa mushkilad waxa weeyaan xanuunku window period xilli la yidhaha buu leeyahay, 3da bilood ee ugu horreysa. Arrintaana waanu ku guda jirnaa inaanu arrintaa lasoo afmeero, in 3da bilood ee hore sida loo ogaadaa way adagtahay. Marka qof window periodkii ku jira baa dhiig laga qaada oo lagu shuba qof kale, kaasi waa arrinaan lagu tal. Laakiin sida kale dee waxaa layskaga shubaa MCH iyo meelo badan baa dhiigga lagu qaada oo si fiican loo hubin, iyadoo aanay jirin maaragtay aan maaragtay. Marka qofka dhiigga laga qaado saddex weji baa la mariyaa: first test, second test iyo third test baa la mariyaa. Saddexdaa marka laga qaado qofka dhiigga lagu shubaa. Marka intaa la mariyo la hubiyaana waa muhiim, waana mas-uuliyadda komishanka iyo wasaaradda caafimaadkaba. Marka taa waan ku howlanaa in la keeno qalabkii akhriyayey qofka caawa soo qaaday inaa dhiigga marka laga shubay la ogaado.
Waa Aftaax Maxamed Barkhad Bax Barakaale, Som News TV, magaalada Boorama.